13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Haddii lang liin xisaabu waayo, dad liin maxkamadeeyo waayo, dad xilsho ku waayo waayaan, Koonfur Galbeed go'aanka hadda qaadatay, Koonfur Galbeed ha qaadadaas. Adow hooba ada leta, ilaali leta. Cashar hooba lakooyanna culmi leta. Af hoo lakooyanna afyaali leta. Cidna mayka teegnee ilaali leta. KGS adi isku lee anayo baboy sidii fadaasan baboy.
Antu waliba Valence Cafe magaalada Baydhabo waliba qada sharaf iyo soo kala dhiirigelin linka suubiyay ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeksa toos handeeri magaalada Baydhabo kureed markiyo shaqaaqa la ka suubi magaalada Muqdisho tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ku qayb galayeen guuldaro iyo kula kulmeen Galmudug, welina haatana markaasay tilinka daray shaqaaqa iyo soo kala ee tuuriyeen ciyaartoyda iyo markaasay wali dhiirigeliday Khadiija Cabdullaahi Isaaq oo kumid ah ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasay qada sharafnan suubidi, welibana saasoo kale guddoonsidii $2,000 xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo sheegday iyo sharafta Koonfur Galbeed iyo markaasay difaaceen. Qada sharaftun waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed iyo golo wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaana iyo sidoo kale agaasimaha Tubsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inka horreyn kulanka waliba ku dowhay Khadiija Cabdullaahi Isaaq oo dhiirigelin iyo sidoo kale muujidii hadhawaayow ciyaartoyda xulka iyo macallimiintiyo iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan oo markaasaytiyo go'aankan ku qaadeen ku siimid haanshaha tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, taasoo markaasayti guud ahaan iyo ha ku qayb qaadeen dhowr kulamo, balse hata iyo diideen intii markaasayti ku siimid haadaan. Hataba waato maama Khadiija Cabdullaahi Isaaq oo markaasayti kulanku ku hadalay.
Waysan lahaa dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed kubadda cagta. Horta marka way ku ahaa marna adiga guulaysaas, marna way koo guulaysade. Sidii wali leeray banoonka haddii aad dheegti cad iyo madooba leere ee malayaabniini dhalinyarada may goolisheenu ahayn. Markii koowaad marna koowti waa basheentan, alxamdulilah. Markii lamaadna way bu ahaa marsiin kubad ifadna hog kale lasiinka haay sidiisan daawadaani aragaani. Haddana maku hubiini ee odowgi isin asin may laray bilaaysan geliyay oo may laray weerarka hasiinka qaadi wali lena wili dambay taga lena una mada guulaysadaana madoona guul daraysadaan dadna ma tumaana waliba waahayan dheer gorodi aqoonyahan kasaaska ena. Markiisin aragaasan may la raay lankadiisu lagubadi datumow howsu badiyoona datumow. Haddii aad aragta reer baadiinima iyo weli qabiilkiya ka jar una qabiil mooday garanga marahayn ona qabiil moodi garanga marahayna. Wali inta farmiingun ku direeya ee dowladda Soomaaliya way lahaa madaxweynaha. Horta waynaa gardarini kole isugu marin sheega aragahay marna ee lama mee dhalinyaradan way gardaraysadahay mar alla markii iyaanan baan wala tumahay godoba lan rahahay. Ilaahay kiibronya may la raay reer Galmudug iyo reer Banaadira may la raay la hadalayoon walilena una hortoor mara fadaan maayna wala raay reer socdo ma fadaan. Haddii wal istuma le reer Koonfur Galbeed meedhiisa mukuku badanay xishmad dowladnimo iyo hay may la raay ixtiraama meedhi ka deerniun madilahana tuma aragaasan dad obsadii miyihiini ee dhalinyaradana way ka dhiirigeliyey. Mar koowaad, mar lamaad, mar seddaada dhawaada garabkiina surugna marna masiinku heraana.
Koonfur Galbeed waxay qayb ka degan tahay gobolka Banaadir. Waa Koonfur Galbeed waxay qayb ka mida dhulkooda uu ku yaalaa Banaadir. Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa deris. Dadka markay deris yihiinna waxaa muhiim ah inay isxaq dhowraan oo laisxil dhowro. Dhacdadan hadda dhacday waxaan aad aan u cambaareynaynaa soo noqoshadan mar labaad ee nagu soo noqotay. Waxaan filaynay sportska inuu isdhexgal bulsho yahay, laakiin sportskii gobolka Banaadir waxay ka dhigeen in bulshadii lagu kala jaro, micnaha bulshada in lagu kala faquuqo oo qof walba, qowmiyad walba dhinaceeda loo riixo. Maxaa soo celceliya dhacdadan Koonfur Galbeed aan marar koowaad iyo labaad ay u dhacaysaa? Waa sanad horey dhacday, sanadkii labaad ee hadda dhacaysaa, mana loo dulqaadan doono hadda kadib. Go'aanka uu madaxweyne Cabdicasiis qaatay in cayaartooyda dib loogu soo celiyo deegaamadooda aadaan u taageersannahay.
Qadada la suubi Iyo qarashka la dhiibi may ku qiimo badana gorashada iyo gorodsi ilan riimka maamaadaan may beeraayana lankii hadalshay ka deego waayo hootiis maka deegas, lankii hadalshay ka deego waayo hootiis maka deegas. Haddii marka hanto badan yeena siido hootiyeena deego waayo walma taraasoo jeeda. Marka maamada hadalshay bana deegi gorashadaas iyo goroti ciidanka maasantanka mahadnagaana umu Sharmarka, gudoomiyaha Sharmarka aadiis, maasha Allah, sharafi karaamela kudayshi mudunta gorashada iyo gorati ciidanka maasanta maama, ciidanka maasanta, ciidanka maasanta maamada maama koyal mar maama koy maama anina maamada mayba gadoonsiiyey calanka Koonfur Galbeed. Calankan isin araga ay tan may leeray adow hooba ada leta ilaali leta, cashar hooba lakooyanna culmi leta, af hoo lakooyanna afyaali leta, cidna may ka teegne ilaali leta. KGS adi isku lee calan yo baboy sidii fadaasan baboy ya. Marka maamada calankaa gadoonsiiyey eedan maasanta qadadaas eedanka maasanta. Markintaas ha ku guduba dhalinyaroy, dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabshay eedan ka hem dhacdadiisi la siinjaysidii, gobodfalkiisi la siinjaysidii, tagrafalkiisi la siinjaysidii yaa eedanka ka hem. May weelidhe marka hore baa gobodfal i dulma la siinka suubi goorteeriyaa la siinku reebi, sharci daro unago aragaana yaa la siinku reebi, la siin diidi, la siin dulmi, taasa ka bateen, dulmigiyaa qaadateen, ogolaateen, ka sabarteen, isuma fiiriyaasaan qarankii iyo dowladnimadii isuma fiiriyaasaan ka bateen. Haddana xamala seeteen maybuwa markiisin dheelen banooni dheelen lahasiinku badi caafiya weerteena badiskii ogolaateen, rabsho ma suubina, dagaal ma suubina, jidka la siin gali. Maybuwa dadki shiidka tuuri oo baskaas dhagaxeeya dulmi suubiyeena, anshaxumi suubiyeena, laakiin may ku dulmi badana dadkii ilaaliyo waaye, amnigiisho sugu waaye, dhallinyartaas macallimiintiyo guddoomiyaasho oo Xamar seeden, si sharafle ka seeden, ammaansho sugu waay oo damaanad qaado waay. Heer may deerana maqrabka intiyo kutukudan, stadiumkiyo kutukudan intii dadka ku shaqalayaan kubacdana iyo habahan. Markaa kubacdan jidliingala mission liinka talagaliyo, dhibaato liinka talagaliyo, qorshe la qorshaysanaayo una. Marka saas daraadiya dowladda Koonfur Galbeedna yeena go'aana qaadatay. Haddii may ogaadasan hadalkay ka koobay, haddii lan liin xisaabu waay, dad liin maxkamadeeyo waay, dad xilsho kuwaayo waayaan, Koonfur Galbeed go'aanka hadda qaadatay koonfur ha qaadadaas.
Sida la faday kubadda cagta guud ahaan Soomaaliya safeer in maamul runtii maamulna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya is hogaamiyay wasiir Maxamed Barre oo runtii haytay dadka daadiyay tartankaasay. Runtii marka guulda raaysadeena inay kubadda cagta Soomaaliya madeeyaan si wadajira landheela lansamanaada tartankana safeeraha ka dhamaad. Runtii may runtii iyada saluugsanayne noo saluugsan markasta habsami socodka tartanka ee qaabka usan daraari iyo isla maamulo iyo hatan markaas may ka dulqaadaane in kubadda cagta Soomaaliya horumarta, kubadda cagta Soomaaliya si wadajira la dheela una intaas ixtiraaman. Haatan maynan inka daray inuuna nana dila nana dhabaatay, taasna runtii unuuna markaas raallama ku hayna, taasu markaas sababtuna hauna habani. Runtii may faday inaan sagaaranka mahadnaga bulshaweynta reer Banaadir ee Koonfur Galbeed oo runtii maalin hamin inteeginayaan bulshada ciyaartoyda iyo maamulka galsuurnayaan. Runtii maylana masiih maamul doona.
Keliya may ka dardaaramay hortaba doon oo dhinigoo rorna rani marka doontilayniila degdiya reen. Marka haddii koowti laku tabaabushaysada wal kasta may la raayso lan walbana shaqooyinka usulay shaqadiis la madax binaaway ee may taawiyay inay oo go'aanka kanata la qaaday go'aanku fayla la qaado fadi. Marka may lahaa reer Koonfur Galbeed dhammaantii oo iska duubayiin hajeedan sportiste macal maamulshe go'aamada oo may la raay geesinimada la qaaday hadhawaayana.
Dadku waa wada daalan yihiin. Hal fariin aan dhexmarsiiyo. Sidaa wada ogtihiin, intaan joognay gobolka Banaadir waxaan kala soo kulannay caqabado soona naqday. Caqabadahaaseti go'aankaa ka soo gaarnay liajligeedna ammaanta ugu soo laabanay magaalada Baydhabo. Wararka haddana soo gaaraya ah in wasiir Maxamed Bare oo dhahay hadday baxeen waa laga maarmaa, waa laga sii soconaa, tartankiina waa sii soconaa.
Hadday taas dhacdo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo xildhibaanada annaga lagu matalo dowladda federaalka, haddaysan jawaab cad aysan ka bixin arrintaas ka soo yeertay ama oo sii socdo tartanka. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in arrintan oona xal gaara laga gaarin, dhibaatooyinka annagana loo geystay aana meel lagu saleynin, cidda laheedna loo ciqaabin. Hadday ciyaarahan sii socdaan, waxay magac xumo ay ku noqonaysaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo guddoomiyaha ka yahay Cali Shiine. Waxaan ugu fadhinaa asigana jawaabta hadduu Ilaah raali.
Koonfur Galbeed may laka qobaday Super Cupkiya laka qobaday, Doctor Ayub Stadium laka qobaday, dekado iyo may leeraayus gaadiidka oo ku socda Muqdisho ya kooyan si lahaan dhawaay ogayten, sharaf i karaami laha ka dhawaay, dawladda ha dhawayti, shacaba ha dhawaay. Waay marka Koonfur Galbeed dhallinyartiyo oo isboortii qaabilsan yoogo astaantii oo Koonfur Galbeed xambaarsan, waay Muqdisho dhatee linka shidoye, waay Muqdisho dhatee linkada dagare oo may leeraayus linka dhibaateeye? Waa anshaxumo, waa khayru mas'uulnimo. Dawladdii markaas qaadini mas'uuliyaddiya qaadi, mas'uuliyaddiya ha ku baawayti. Go'aan qaadashadaas eed iyo eed yalinka faraxi shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiyo, saqiir iyo kabiir, balaan, dhalinyaro, waayeel, owlaad, kulli eedalinka faraxi. Dawladda go'aan fay lee qaadatay, go'aan geesinimo lee qaadatay, go'aan karti lee qaadatay. Una mayba eedanku xunnaa ragsidiya borta may leeray calaa almin fayle macalaa calaanon, laakiin may la ogaaday dad lamba dareere duula layi dudumo max kuban. Reer Koonfur Galbeed dhallinyartiyo xulka Koonfur Galbeed oo Xamar seeden oo anseeden astaantii dawladdii uga xumbaarsan la seeden, may baka seedana Koonfur Galbeed uga matalaayaan. Walda dagari bas oo la shiiday maaha, may limid ata Koonfur Galbeed oo la shiidaye lamid ata, Koonfur Galbeed la dhagaxeeyaa lamid ata. Marka shucuurtanoo laki dareenkanoo laki ficil una ninka jarna ama may leeraayis una la jiifni yanani abuuri geeka halakani un. Marka intan dad ee aad aragaytan geeka, intan dad ee aad aragayta geeka, may inkooyana anta inkooyana dhallinyartiyo la dhabaatay inti may leeraayisiyo hadhawaayaan geeka. May marka inta ka caddeeyay, haddii una ena dawladda Koonfur Galbeed dhacdadii dhiidii oo foollo xumaaytay oo Xamarku dhiidii, dhallinyarta lakalakahi, dhallinyartii oo qaranka Koonfur Galbeed metelaayan lakalakahi, dadkii ku dambooyeen ama amnigii qaabilsinaay iyo wasaaradda isboortiga, haddii dadkaas maxkamad liin saarnay xiljono anka wayna, Koonfur Galbeed yana go'aan qaadadaas, go'aankan ku adaga qaadadaas weli.
Lama jeer xiriire ini Koonfur Galbeed target nagata, maamul goboleedyada kalena dhinka lakana, may sababay macnaa may?
Ana may la eray anshaxumo waay, dayuusnimo ka tilmaamayaan. Lanka dhiiga haddii usan lahayn dadnimo korshe inka jarna, may baan dhagamay saqaab daron aan dhagame, ficil xunga ka dhagame. Marka 1993gii 98dii walilah ku tabi, haddii geedka baski Koonfur Galbeed dhalinyarta saaranyiin lakalakahi, waa anshaxumo waay. Waa una fiiri, Koonfur Galbeed may laka qobaday Super Cupkiya laka qobaday, Doctor Ayub Stadium laka qobaday, dekado iyo may leeraayus gaadiidka oo ku socda Muqdisho ya kooyan si lahaan dhawaay ogayten, sharaf i karaami laha ka dhawaay, dawladda ha dhawayti, shacaba ha dhawaay. Waay marka Koonfur Galbeed dhallinyartiyo oo isboortii qaabilsan yoogo astaantii oo Koonfur Galbeed xambaarsan, waay Muqdisho dhatee linka shidoye, waay Muqdisho dhatee linkada dagare oo may leeraayus linka dhibaateeye? Waa anshaxumo, waa khayru mas'uulnimo. Dawladdii markaas qaadini mas'uuliyaddiya qaadi, mas'uuliyaddiya ha ku baawayti. Dadkii marka ficilkaas oo mas'uulku haay, intii amniga sugan mas'uulku haay iyo wasaaradda isboortiga hooyo xilsho ku waayo waayaan, masla kala xisaabtamo waay ama maxkamad laha ka suri waay, Koonfur Galbeed go'aan qaadadaas.
Ugu dambeyn, shacabka Koonfur Galbeed baa qaadan daraasa.
Shacabka Koonfur Galbeed, taageerayaalka Koonfur Galbeed meel kastii roogan, min kulli fajin camiiqin oo Koonfur Galbeed ku mid ama Soomaaliba ku mid ayo roogan, eedaan maasin horta shucuurtiyo siyo an dareemen, siyo dhiig an layin, eedaan ka maasinyin. Haddii geedka shucuurtiyo iyo mayleeraa iyo anka halahaynana, heerkan may deeri lahayn, cayaartoydina may hanaga lahayn. Laakiin shacabkiya kahi, dhalinyartiya kati, dowladda Koonfur Galbeed iyadoo shacabka u jawaabasa, iyadoo quluubtiyo ilaaliyaasa, go'aan adaga qaadatay. Marka shacabka eedaan maasinyin, meel kastii rogan eedaan ka maasinyin, isin eedaan maasintiin.